Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuure Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a.
Horta ganacsiga marka laga hadlayo ama cidda ganacsiga hogaaminaysa, hogaamiyaha ganacsiga, cidda ka mas-uulka ganacsiga, waxyaalaha looga baahan yahay, tilmaamaha mudan in laga helo waxaa ka mid ah inuu la qabsi leeyahy, inuu la qabsan karo duruufaha iyo waayaha la soo darsa ganacsigiisa.
Waa Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah dhaqaalayahan waxna ka dhiga jaamacadaha dalka, martina inoogu ah barnaamijkeena toddobaadkan oo ku saabsan saamaynta dhaqaale ee COVID-19 uu ku yeeshay ganacsiga haweenka. Ma jiraan habab kale oo ay ganacsigooda ku sii wadi karaan?
Waxaa kale oo aad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeena intuu socdo.
Anigu xayeysiis la jeclaysto oo meel walba gaadho ayaan u samaynaya dukaankayga online-ka.
Dabeedna waaba sheeko cusube.
Afsaabkan qiimo aad u jaban kusoo telina, dadkana kaga iibinaya. Ciddii u baahatana barahayga bulshada ayaan xayeysiinta ugu samaynaya iyagoo qiimo jaban.
Ganacsiga noocaasa miyaa Hodanay wax faa'iidaa laga helaya?
Adduunkiiba soo kan baraha bulshada iskugu yimid ee cid waliba ay halkaa ku ganacsato.
Waa qayb kale oo ka mid ah maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaa nusu saaca soo socda aad ku maqli doontaan barnaamijka. Aynu ku bilowno barnaamijkeena. Cabdiraxmaanow, Ruqiyo Maxamed waa haweeney ku ganacsata magaalada Hargeysa, waxaana inooga warramaysaa saameynta dhaqaale uu ku yeeshay ganacsigeeda xanuunka COVID-19 iyo inaanay garanaynin siyaabo kale oo ay ganacsigeeda ay kusii socodsiiso.
Anigu waxaan ahay gabadh magaalada Hargeysa ku ganacsata oo meherad ku haysata. Waan ogahay xanuunkani inuu jiro, magaaladana aad buu u saameeyey. Maxaan ku dhahdayey, dhaqaale ahaana dee aad buu noo saameeyey oo dee xanuunka inuu jiro waan ognahay. Meheradayda weli ma xidhin, laakiin dadkii noo iman jirayna nooma yimaadaan oo sidii hore dadkii maaha. Ilaahay baanu ku sugaynaa. Wax onlinena ma naqaan, online maanaan samayn.
Haddaynu soo maqalnay Ruqiyo hadalkeeda, dhegaystayaal, markana bal waxaynu eegi doonaa Amiire Cabdixakiin. Waa mid ka mid ah haweenka ganacsatada ah. Waxay iyaduna inooga warramaysaa kadib saamaynta dhaqaale uu ku yeeshay COVID-19 meheradeedii in ay la timid fikrad kale oo ay ku sii wadi karto ganacsigeeda.
Waxaan ahay mid ka mid ah haweenka ka ganacsada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ahay mulkiilaha Hargeysa Diabetic Center ama xarunta la tacaalida dadyoga la nool xanuunka macaanka. Markii hore intaan COVID-19 aanu dhicin, xaruntu waxay ahayd mid populationka amba dadka imanaya aada u tiro badnaayeen, ay ka heli jireen adeegyo ay u baahan yihiin sida la talinta waxyaabahaas dadyooga macaanka qaba. Xaruntan oo ah markii ugu horreysay in Somaliland laga furo, sidoo kale ay ka helayeen cuntooyin iyaga loogu talagalay oo ay isticmaali karaan. COVID-19 kadib waxaa dhacday in dadyowgii tirada badnaa ee xaruntaasi iman jiray uu hoos u dhac ku yimaado, kaasoo la tacalluqa COVID-19, maadaama la yidhi dadka la nool xanuunka macaanka waxay uga nugul yihiin dadka kale xanuunkan COVID-19-ka. Waxaa dhacday in hoos u dhac ku yimaado meheradii oo aanay cidina imaanin. Kadib waxaanu ka fikirnay ama aanu keenay fikir ah inaan u bedelno hab online oo ay dadkii ka heli karaan iyagoo guryahoodii jooga cuntadii la siinaya ama cuntooyinka isticmaalayeen, counselingkii hadday noqoto, dhammaan adeegyadii ay ka heli jireen centerka iyagoo guryahooda jooga inay ka helaan. La talintii oo kale waxay ka helayeen dadku hab online, ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Somaliland xagga ugu dambeysa jooga si isku mid ay u wada helayeen. Taasina waxay aada noogu fudaydisay in adeegii aan u qabanaynay dadkaasi ay si fudud ku helaan. Heradiina ay sidii hore korukac ay soo samaysay, maadaama markii hore hoosu dhaca uu yimiday. Marka habka onlineka wuxuu noo fudeydiyey in heradii ay noqoto mid sideedii hore u shaqaysa, isagoo qofku online-ka iyo adeegii markii hore helay labadiiba isku mid isagoo u helaya. Habka online-ka aanu sameynay waxaan mahad gaara ugu calinayaa xajkayga oon kala tashaday, isagoo maadaama uu qaybta teknolojiyadda iyo waxyaabaha online-ka uu aada ugu fiican yahay, oo noo fudeydiyey waxyaabo badan oon maanta ku guuleysanay.
Taasi waxay ahayd Amiire Cabdixakiin. Markana Ibraahim Siciid Yuusuf waa dhaqaalayahan waxna ka dhiga jaamacadaha dalka, waa khabiirka toddobaadkan ee barnaamijkeena Mawjadaha Guusha inoogu martida ah. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka. Waad soo dhegaysatay Ruqiya iyo Amiira hadaladoodii, maxaad ka odhan lahayd?
Horta codka hore haddaynu ku bilowno, Ruqiya.
Ruqiya waxay ka hadlaysaa in aanay ganacsigeeda yar iyadu aanay degalka internetka aanay gelinin ama aanay ka faa'iideysan iibka dadban ee ah dadku wax ku kala iibsadaan internetka. Horta ganacsiga marka laga hadlayo ama cidda ganacsiga hogaaminaysa, hogaamiyaha ganacsiga, cidda ka mas-uulka ganacsiga, waxyaalaha looga baahan yahay tilmaamaha mudan in laga helo waxaa ka mid ah inuu la qabsi leeyahy, inuu la qabsan karo duruufaha iyo waayaha la soo darsa ganacsigiisa. Marka haddii caabuqan COVID-19 uu adduunkii saameyn ba-an uu ku yeeshay, isla markaana uu hakiyey isku soo ururkii dadka sawaxanka ku salaysan, iibka sawaxanka ku salaysan, taa waxaa ka dhalanaysa in qofku ama aqoon ha u halo teknolojiyadda ama yaanu u lahaanine inuu isku dayo isagoo cid la kaashanaya inuu u guuro iibka degelka ku salaysan internetka. Taasi wax fara badan bay u fududaynaysaa oo xataa macmiishii ku xidhnayd macmiil ka fara badan ayuu helayaa. Ruqyo waxaanu kula talinaynaa ama talinta talabixinta dhaqaaleedaynu siinaynaa in waxa weeye raadiso xog ku salaysan habkii ay uga faa'iidaysan lahayd degelka internetka ee markaa iibka ganacsigeeda ay ugu salayn lahayd iib ilima aragtaya oo ka dhacaya degelka internetka. Talabixinta had iyo goor dhaqaaliyaanada ama dadka ganacsiga khubarada ku takhasusay in inta badan in la qaataana way mudan tahay, sida talada dhakhtarkuwa iyaduna waxaweye wax ku ool u noqonaysa marka dhibanaha talo loo soo jeediyo. Amiiraha markaan codkeeda dhegeysanay, runta ee lafagurno iyada dabeecadda ganacsigeeda marka hore aynu eegina. Dabeecadda ganacsigeeda waxay ka ganacsanaysaa ama ay ku xidhanta waxa weeye dadka macaanka la dhiban in ay tala bixin siiso ama cuntooyinka ku habboon xagga nafaqa ahaan ay iibiso. Ganacsigaasoo kale waa ganacsi ku salaysan xagga marka la eego ganacsiga wuxuu noqonaya ganacsiyada hoose dhexe ayuu noqonaya. Marka iyadu way isticmaashay sida xogta aynu ku dhegeysanay. Halkaa kasii wad baynu leenahay, macmiishii hore ugu xidhnayd macmiil ka badan ayay helaysaa.
Kaasi wuxuu dhegaystayaal dhaqaalayahan Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijkeenna toddobaadkan marti inoogu ahaa. Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa isagoo inooga jawaaba su'aalaha aad soo weydiiseen barnaamijka. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamuud Cumar ow Cismaan waa sayiga Amiire Cabdixakiin oo qaybaha hore ee barnaamijka aad ku soo dhagaysateen, waxaana uu ka hadlayaa sida xaaskiisa uu uga garabsiiyey in ay habkan online-ka ah ee internetka ay ganacsigeeda u beddesho kadib markii meheradeedii uu saameyn dhaqaale ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Run ahaantii, markii xaaladan COVID-19ku ama koroonuhu uu yimid ee adduunka ka dilaacay, kala xidhan fara badan baa adduunyadii ku yimid, ganacsiyadii wuu saameeyey. Meherada ay haysatay ama ganacsiga ay haysatay gabadhaydu wuxuu ka mid ahaa ganacsiyada uu koroonuhu ama COVID-19ku saameeyey. Markaa si wuxuu saameeyey gaar ahaan welibana in meheraddu waxay ahayd meherad si toosa ay dadku u iman jireen. Marka markii ay dowladdu soo rogtay in dadku ay guryahooda joogaan, isdhexgalkii bulshada iyo goobihii la isugu imanayay la kala joojiyo, ganacsigii wuxuu noqday ganacsi de aanay cidi imanin, maadaama ay ahayd meherad furan oo dee dadku ay si toosa u yimaadaan, si maalinlaa u yimaadaan. Habka online-ka marka aanu samaynay aad wuxuu nooga caawiyey in gabadhayda ama marwadayda ay meheradii u socoto oo muxuu ahaye dhaqaalihii xataa uu kor usoo kaco. Dabeedna ilaa waqtigii xanuunku socday iyo ilaa imakadanba onlinekii waa u jiraa oo wax meheradii qeyb ka ah buu noqdayba. Anigu waxaan usoo bandhigay ugu horreyntii oo markaanu aragnay meheradii dhaqaalaheedu hoos u dhacday, xanuunkiina saameyn ku keenay, fikrad waxaan usoo bandhigay ah, maadaama aqoon badan iyo khibradba aan u leeyahay internetka iyo teknolojiyadda iyo online-kaba, in hab online ah ay u bedesho adeegii ay dadka siinaysay serviceka ahayd. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan nidhay aynu dadka u samayno delivery wax la idhaahdo, ama in alaabaha ama cuntooyinka u baahnayn maadaama meherada lagu hayo aynu qaadno, guryahoodii ku gaadhsiino.
Maxamuud, waxaad la samayso oad la gacan qabatay in loo bedelo hab online ah ganacsigii ay xaaskaaga ku jirtay. Ka dareen ahaan adiga iyo xaajiyadaba baliga.
Wallahi de dareenkaygu aad buu u wanaagsanaaday markaanu taladii isla eegnay, fikraddii isla eegnay, qorshayaashii dejinay sidii lagu gelayay. Markaanu ogaanay inuu qorshahayga guulaystay ama uu si fiican ama sidaan rajaynay si ka wanaagsan uu noqdayba, dee dareenkaygu aad buu u fiicnaaday. Meheradii dhaqaalaheedu kor buu soo kacay, dadkii ku xidhnaa meheradu dee iyaguna waxay u noqotay dee inaan usoo Kordhinay oo aanu dee ka shaqaynayno mar walba, maadaama dadkan aanu adeeg u qabanno, mar walba aanu jecel adeegiina halka doonaan ku gaadhsiino. Marka dareenkayga tusaale ahaan oo kale waxaa bedelayay qof kolka hore ka fikirayay waa kan COVID-19 dhacay, meheradii sidaad u tagtaa ama goobtii sidaad u tagtaay oo aad uga soo qaadataa adeegyadood u baahnayd, oo gurigiisa adeegii lagu gaadhsiiyey. Dee farxad buu dareemaya, wuxuu odhanaya aad buu nagu mahadnaqaya. Deedna ana marka lanoo mahadnaqo aanu aragno macmiilkii meherada ku xidhnaayo faraxsan, dee anaguna waan farxaynaa.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa Maxamuud Cumar Aw Cismaan oo ka sheekeynayay sida uu xaaskiisa gacan uga siiyey kadib saamaynta dhaqaale ee uu meheradeedii ku yeeshay COVID-19 in ay sii wadato ganacsigeeda. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac waxa uu ka mid yahay culimmada dalka, waxaana uu ka hadlayaa siday muhiimka u tahay in xaalad kasta oo timaada aanay haweenku ka niyad jabin ganacsigooga, islamarkaana ay la yimaadaan xeelad kasta oo uu ganacsigoogu ku sii shaqayn karo waafaqsanna shareecada. Waxaanu sheekhu hadalkiisa ku bilaabayaa siday diinta Islaamku u dhiirigeliso ganacsiga haweenka.
Aad bay diinta Islaamku u dhiirigelinaysaa dumarka, oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhiirigelin jiray dumarka. Maalin gaar uu sameeyey uu wacdiyo oo mafaati bay lahaayeen, Umu Salaama iyo Caashiya ay ka mid yihiin. Waxa uu awood u siiyey ganacsiga, oo xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylid waxay ahayd tijaarad diinta iyo islaamkaba ku anfacday ganacsigeeda. Cabdilaahi bin Mascuud xaaskiisii qaaliga ahaa ganacsi bay ahayd. Waxay u weydiisay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahay, de odaygaygu wuu iska camala yahay, sekada ma siin karaa odaygayga iyo carruurtayda?" Haa buu ku yidhi, weliba laba ajri baad leedahay oo sadaqad iyo macnaa kuwa tawaajibka ah ehel farca iyo ehelka lama siinaynin, macnaa hantidayda ma ku sadaqadaysan karaa? Haa buu ku yidhi. Nebiga wuu dhiirigeliyey. Sida oo kale dee Asma binta Abubakar Sidiiq waxay ka mid ahayd ganacsatada waaweyn. Marka diinteena Islaamku way dhiirigelinaysaa dumarka. Dii casriga baa la jooga, wax badan baynu isticmaalaynaa oo aan jiri jirin wakhtigii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo maanta dee caalamka gebigiisiiba masallu ku wada fadhiyaa, laysku waraysanaya, waxa laga kala iibsanaya. Caqliga iyo shareecada midna diidi maayo wixii aan ribowi ahayn, dee baabkan oo aan ahayn haba la kala fogaado, in mobil wax lagu kala iibsado oo mobil wakiil layskaga noqdo oo online wakiil layskaga noqdo, wax lagu iibiyo, wax ii muuqanayo shareecadoo diidaya ma jiraan. Waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu kala bedelay sidii dadkan reer Somaliland dhibta ay inoo soo gaadhay ee dhibaatooyinka u dhaceen. Maanta dumarkii unbaaba inoo shaqeeya oo raggii wuu iska hurdaa. Boos walba kii ragga iyo kii dumarkaba waxaad moodaa inay dumarkii buuxiyeen, oo Soomaalidu waxay yidhahdaan hadba awr baa dhaamiya. Marka aad baynu ugu dhiirigelinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda anfacaan, waanay ku ammaanan yihiin dumarka. Waxaan usoo jeedin lahaa uun dee waynu arkaynaa meherado badanoo qaar rag lahaa iyo qaar dumar leeyihinba way kaceen, oo dumarow ha ku niyad jabina dhibta Ilaahay uu keenay ee labanlaaba shaqada, oo qof walba haweeney kastaa qaabkii ay ku wadi karto ganacsigeeda, amba online ha noqdo amba qaab kaloo iyadu markaa dee u sahlan ha noqde, inay ganacsigii sii wadaan.
Kaasina waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasin Jaamac. Markana aynu ku noqono khabiirkii barnaamijka ee Ibraahim Siciid oo inooga jawaabaya su-aalihii aad soo weydiiseen.
Waa hagaag, Nuuray. Waxay tidhi: "Magacaygu waa Fayse Jaamac Xirsi, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa." Waxay tidhi: "Anigu meherad ganacsi baan lahaa, xanuunka COVID-19 waa uu saameeyey. Inta badan meheradaydu way iska xidhan tahay. Habkan la sheegayo ee online-ka wax lagu iibinayana waan ka baqanayaa oo waxaan ka baqayaa inaan mar kale sii khasaaro. Maxaa taleedii soo jeedin lay?"
Taladaynu soo jeedinayna, Fayse, waxa weeye cabsidaa meesha ka saar, waayo isticmaalka teknolojiyadda, gaar ahaan degalka internetka in wax lagu iibiyaa, khasaare fara badan inta badan ma laha oo ku yimaada agabkii la iibinayay, waayo waa xidhiidh isku xidhaya qofkii macmiisha ahaa iyo qofkii wax iibinayay, oo markuu qofku haddii adeeg ay tahay uu dalbado, adeeggii loo geynayo; haddii agab markuu qofku dalbado, agabkii loo geynayo; haddii ay adeeg tahayna, adeegu talabixin buu inta badan ku salaysan yahay adeegga laftigiisii loo qabanayo. Marka mar kastoo ganacsigii loo raro degalka internetka ama ganacsi kastoo ku salaysan degalka internetka, khasaarihiisa uu yaraanaya, waxaanu noqonayaa ganacsi badbaaday. Marka ku dhiiro ayaan kula talinaynaa Faysa. Talada kale soo jeedinaya waxa weeye in ay kaashato, hadday suurtagal u noqonayso, Khubarada xagga ogaalka teknolojiyadda IT-ga si habsami socodka ganacsigeeda degalka internetka ay usii wado.
Intaana waxaynu kaga soo gudbaynaa, dhegaystayaal, su-aalihii aadna soo weydiiseen iyo khabarkii barnaamijka. Kusoo dhawaada markana maadeyskii aad wada sugayseen ee Tale iyo Tacab iyo qayb kaloo cusub.
Asalaamu calaykum, reerkuma baryi.
Alla, waa Yaasmiin iyo albaabka kaa furay.
Albaabkiina wuu furnaaye. Faysalow, bal waran.
Haa, walaal Yaasmin, sidee tahay?
Yaasmiinay, ninkan siduu mashquulka u yahay ma ka yaabtay?
Mashquul inaad ka dhigtay waan arkaaye, maxaa qabataan?
Guri fadhigii COVID-19 igu qasbay, soo umaan fikirin.
Haddaad fikirteen, maxaad soo saarteen?
Walaal, Hodan baa waxay igu tidhi caqabadaha COVID-19 meel u fadhiya mayne, wax ganacsi noqon kara online-kaanu ku samaysano.
Deedna Yaasmiine, waxaan ku fikiray in onlineka ku iibino qalabka afsaabka, goloofiska iyo jeermistiraha.
Agabkaasi soo kan meel walba yaalla.
Anigu xayeysiis la jeclaysto oo meel walba gaadho ayaan u samaynaya dukaankayga onlineka.
Dabeedna waaba sheeko cusube.
Afsaabkan qiimo aad u jaban kusoo telina, dadkana kaga iibinaya. Ciddii u baahatana barahayga bulshada ayaan xayeysiinta ugu samaynaya iyagoo qiimo jaban.
Ganacsiga noocaasa miyaa, Hodanay, wax faa'iidaa laga helaya?
Adduunkiiba soo kan baraha bulshada iskugu yimid ee cid waliba ay halkaa ku ganacsato.
Yaasmiine, waxay ku xidhantahay wax loo baahanya inaad soo bandhigtid, qiimo yarna aad ku bixisid.
Iyo dee sida dadka wax uga iibin karto.
Wax ka iibinta dadka maxaad, Faysalow, ula jeedaa?
Badeecada internetka waad ku suuqgeyn kartaa, laakiin dadka waxaad wax kaga iibin kartaa markaad baahidooda taqaanid, qiimo dhimis iyo adeegna aad ugu dartid.
Markaa idinku baahidii ka hortagga COVID-19 ayaabaad ganacsi ka samayseen.
Hodan baa fikraddaa lahaydoo anna waan kala shaqaynayaa.
Bal aniga ka warrama, dukaankaygii qalabka guryaha iyo xafiisyada ayaa dhoomana, sidee ii caawin kartaan?
Ma kuwii carruuda?
Haa, ilaan caqabadaha COVID-19 waxay noqotay in dadkii is aroosi lahaa iyo kuwii xafiisyada cusboonaysiin lahaaba la waayo.
Yaasmiinay, wada socotayna korona xayiraadiisii la khafiifiyey.
Aad iyo aad, waan la socdaa.
Xilligan xayiraadaha badankoogii la qaaday, waxaa suuragal in la helo dad is aroosanaya, kuwo iska beddelaya fadhiga guryaha iyo xafiisyada. Kolkaa midyeel aan kuugu xayeysiiyo onlineka, maxaad ka qabtaa?
Maxaan ku xayeysiiyaa? Qalab cusubba ma haye.
Annagaa ku jididinayna, iska daa adigu.
Eeg, waad yara jebinaysaa qiimaha fadhiga iyo jiifka, waxaanad ku xardhaysaa waxyaabo dhaldhalaalaya. Markaa cid baan guurba u jeedin oo aroosaad arkaysaa.
Horta idinkaaba u baahan laydin barto, soo maa?
Hodan baa taa kaaga jawaabaysaa oo baratay sida COVID-19 loogu dhex ganacsado.
Yaasmitaaha ka warwarin, haddaan hirgelino suuqa onlineka, soo naguma soo xidhaysid ganacsatada moolka iyo isirba.
Sihaamay habar yar, waan yaaban ahay maalmahan.
Hee habo, maxaad ka yaabtay?
Dee dadkii dabeecaddiina way ka xumaatay. Saaka intaanad shaqada soo gelin, laba dumara ayaa meeshan isu dhex haystay.
Bisinka, maxaa isku keeno isku qabsadeen?
Waxaan is idhi labada dumari marka hore israadinayeen, kala durka unbaan idhioo hadalunbay isku bilaabeen.
Oo maxaa iyaga isku keenay? Adigaaba la hadlayey.
Dee maxaan ka garanayaa? Dhega hadal iyo shuqul dumarunbay bilaabeen.
Haboy, kuwani iyagaaba isdagaalaye, kuwii innagaynala dagaalamaya markaan kala fogaada ku dhahno miyaad ilowday?
Horta intii COVID-19 jiray, dadkiiba bilaa dabeecad ayay wada noqdeen.
Waxaan ka baqayaa inaan labadeennuna maalin dhow isdagaalno.
Maya, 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 adigu inantaydii baa tahay, laakiin maalintaad diidday inaad faraha maydhato amaad afsaabka soo xidhan weydo, waan ku dilayaayo, ogow.
Haboy, beri ayaan ka imanayaa, bal aan dagaalkaaga arkee.
Hooy joog Sihaamey, waxba igama taqaanide. Ha igu noqonin maalin walba dumarkan aan isku haysanno kala fogaada.
Waan iska ciyaarayaa habo. Dumarkan inoo imanaya waxay u haystaan inuu cudurkii dhammaaday.
Halkuu ka dhammaaday?
Haa, meel kasta waa laga cabanayaa.
Horta anigu waxaan ku hamiyeyey intaanu koronafirus soo gelin way iga wada kala kaceen.
Qof kastaba uu saameeyey. Ee innaga imika maxaa ganacsigeenna u xala?
Kollay anigu xisaabtaydii kaydka ee gaarka ii ahayd ayaan isticmaalaya.
Haboy, dee iminka badbaadadeennii ayaaba war ka joogaayey. Maxaynu ka yeelnaa dumarkan aan tallaabooyinka caafimaad raacayn?
Salaamu calaykum Isray, malaha waad sii baxaysay, waadigan sare taagane.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow Jaamac. Waraaqa ayaan daawacayey, weli fari kama qodno xilligii aan rawaxaye.
Hawlkar baa tahay, qof aan sidaadan u shaqaynin kamuu baxeen xilligan adag ee COVID-19.
Intani ka badanba soomaan qabteen haddaan dhaqaaluhu hoos u dhici lahayn. Keligayse miyaan wax qabtay? Soo intaa garbahayga maydaan taagnayn, Jaamacow?
Isray, annagu maamulkaagu baannu ku shaqaynaynay, taasaana na dhiiri gelinaysaye. Iiga warran ganacsigii hawlihiisa.
Jaamacow, dadkii markii xayiraadihii la qaaday waxaabay u qaateen inuu koroonihii baxay.
Salaamaad haye, oo ma halkoodii bay ka bilaabeen inay u dhaqmaan sidii caadiga ahayd?
Haa, sidii caadiga ahayd bay isu dhex socdaan. Masaafadii waa la khilaafay, faraxalle ma jiro.
Hawl dheer baa inoo taalla kolkaa, Isre.
Innaga dadaalinaguma yara, iyagana khalad fahankaa aad ugu badan.
Dadka yaa u sheekeeya haddaba ee xogteenna uga dambeeya, Isre?
Dadka dhibaatadii COVID-19-ka waxaad mooddaa, Jaamacow, in fahankoodii aad u tabcaamay.
Maxaase nala gudboon oo aynu yeelnaa iminka?
Jaamacow, dee waa inaynu wacyigelinta labanlaabno, ilaan fadhiinooma yaalle.
Horta waxaana waraaqaad ku dhabar jabtay maxay ahaayeen eed maanta daabacaysaa?
Waa anigaa dhammeeyeyba. Waa waraaqa wacyigelina oo aannu ugu talagallay dhayalsiga dadka.
Sidee baad u qorshaysay in loo galo wacyigelintan cusub?
Sidii aynu hore u samayn jirnay warbaahinta innagoo u marayna iyo sidii shakhsiyaadka ahayd ee aynu samayn jirnay ayaynu ololo cusub qaadi doonnaa haddii Alla yidhaah.
Waa war wanaagsan. Annagu qaybtaydaannu ka qaadan doonnaa, laakiin halkeed ka bilaabaysaan?
Waxaan ka bilaabaynaa moolka oo dadka ugu badan ganacsiyada nooc walba lihi ay deggan yihiin. Dabadeedna suuqyada kaleaynu u baxaynaaye, sidaa ka warran.
Caliyow, maqaaxidan aynu shaaha ka cabnaa, soo ma aragtid inay si fiican u raacday talooyinkii ka hortagga COVID-19?
Waayo, maxaad aragtay?
Dee sawdiga arkaya maaha inay koobabkii shaaha beddeleen oo ay ka dhigeen koob hal mar un la isticmaali karo?
Haa, waa run. Xataa waxay qasab ka dhigeen qof kastoo meheradda soo gelaya inuu farxasho.
Anigu waxaan aad u soo dhoweeyey, Caliyow, koobabkii ay beddeleen. Bal eeg iminka koobkayga, keligay unbaa ku cabbaya, cidina igama daba isticmaalayso.
Waa in lagu daydaa. Waxaan arkayaa magaalada meelo badan oo weli sidii hore loo isticmaalayo.
Ma meelo dad ku kulmaan ayaad ka waddaa?
Haa, waayo weliba aan la kala fogaanayn oo sidaa laysku dhex socdo.
Haa, laakiin way yar yihiin.
Xaggee ayay ku yar yihiin? Meheradda xaaskaaga ayaa ka mid ah.
War meheradda xaaskayga xaggaad ku aragtay?
Waar aniga maalin walba soo hormara iyagoo dumarku wada tuman yihiin meesha.
Haye, adiga xaaskaagu miyay ku jirtaa kuwa aad sheegaysay meesha tuban?
Waar anigu ma nin xaaskiisu hadal ku soo celin karto ayaan ahay?
Hadal iguma soo celin kartaa?
Miyay dhici kartaa meel aanan raalli ka hayn inay tagto?
Dee malaha adigaaba u soo adeega haddaa.
Maya, uma soo adeego. Labadii usbuucba mar ayay yar baxdaa. Ee miyaan taagu hayaa inay cudur ii keento?
Hadday is ilaalinayso waa wax wanaagsan.
Laakiin niyahow, waxaan moodayay inaad gabadha ka adag tahay.
Caliyow, horta adigu weligaa ma waxaan deni kuugu jirin ayuunbaad ka shaqaysaa?
Ma xilligii runta aad ka xanaaqasay ay gaadhay?
Warniyow, anuu garan maayo waxa xaaskeen ku daba dhigay, annaguba kaaga dayma daba galla, Calowe.
Anuu xaaskaa waxba kamaan sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in meheraddeeda ay dumarku maalin kasta buuxaan iyagoo aan kala fogaan.
In badan baan kuu sheegay, xaaskayga howlaheeda ka bax. Weli waad soo socotaa, ma xishoonaysid. Maxay kaa haysataa ayaan kaaga qaadaa imika?
Cabdiyow, doqonnimo oon kugu ogaa. Waar ma dumaashiday baad leedahay maxay kaa haysataa?
Waxaanaad ka warramayso bal u fiirso. Hadday dumaashidaa tahay inta aad u gasho maad khaladka ku jirta u sheegtid.
Maxaan u sheegaa? Ma gabadha aad igu dirtay xataa salaanta si fiican igama qaado.
Adigaa isku dirayoo sidii dumaashinimo ula dhaqmi waayey.
Waar hadalka badan intaad ka baxdo, dantaada ayaa ku jirtee gabadha wax u sheeg oo ka war hay in ayada iyo dadka meesha imanayaaba is ilaaliyaan.
Hadalkaagu dhinacna wuu ka wanaagsan yahay, dhinaca kalena isku dir ayaa ku jira.
Ma taladaydii ayaa isku dir noqotay?
Taladu waa inay daacad kaa noqoto, saaxiib Caliyow, laakiin waxaanaad adigu waddaa waa sidii aad isugu kaaya diri lahaydun.
Saaxiib, waxaas igama kaa qabtaan.
Adiga taladaadu nasteexa kaa noqoto. Haddaad mar walba gabadhaydu waxa ay samaynaysuun ii keento, sow isku dir uun kama shaqaynaysid?
Saaxiib, horta isdeji, isku dir ma wadee. Horta cudurkan COVID-19 maxaad ka taqaanaa amba ka ogtahay?
Dee inuu weli jiro ayaan ogahay.
Anigu waxaan ku leeyahay oo keliya xaaskaaga u sheeg in meesha buuqa ah ay dadka kala hagaajiso oo ay u sheegto inuu cudur jiro. Haddii kale maryaha kugu soo qaadaan ku dheh.
Sow intaasun maaha, Caliyow?
Haa, waa intaas. Ma isku dirbaa?
Maya, intaa anigaa u sheegi doona haddaba.
Maxaad ka odhan?
Oo Caliyow, miyaad ii dayn kari laadahay waxaan xaaskayga ku odhanayo?
Qayb kale oo ka mida maadayskaana haddii ay biqidiro toddobaadka soo socda ayaad barnaamijkeenan Mawjadaha Guusha aad ku dhegaysan doontaan.
Toddobaadkanna barnaamijkeeni waa naga intaas. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action,
waxaana maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad.
Waxaana idinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash
iyo weliba Nuure Maxamed Nuur.
Farsamaduna waa
Axmed Cabdi Caydiid.
Inta barnaamijkan oo kale ku kulmayna, haddii Alla yidhahdo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.